Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiista, bisha Julaayna waa 24, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil argagax leh oo loo geystay laba askari ayaa ka dhacay gudaha ama bartamaha magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaan eegi doonaa dilkan cidda geysatay iyo weliba sida uu u dhacay ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyay argagax badan ayaa laga dareemayay gudaha magaaladaasi Garowe, xarunta maamulka Puntland, iyadoo la tilmaamay in dilkani loo geystay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland. Iyo dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo maanta kulan xasaasi ah yeeshay ayaa waxa uu la kulmay mid ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee Somaliland, iyagoo ka xog wareystay markaasi ama guud ahaanba ka wada shiray arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoo ilaa iyo hadda la tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu khilaaf dhexdiisa markaasi ka taagan yahay. Dhinaca kale, waxaa soo badanayay muddooyinkii dambe dadka iyagu laga yaqaano gudaha Somaliland, ama saxafiyiinta ha ahaadaan ama abwaanada ha ahaadaane, ee usii markaasi guud ahaanba soo bandhiganaya inay yihiin musharaxiin doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada. Si weyn ayaa looga falceliyey, waxaana maalin walba lagu dhawaaqayaa ama ku dhawaaqaya markaasi musharaxnimadiisa mid ka mid ah dadka caanka ah ee laga yaqaano bulshada gudaha bulshada Somaliland, gaar ahaana markaasi bahda la xidhiidha markaasi fanka iyo saxaafadda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan shacabka reer Somaliland siday uga falceliyeen wariyaasha iyo sidoo kale abwaanada iyagu sheegay in ay ku biirayaan ama ay doonayaan inay ku biiraan markaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, baasaboorka Soomaaliga oo noqday midka ugu liita markaasi ama kaalinta koowaad ka galay baasaboorada ugu liita ee qaaradda Africa, arrinkaasi oo aada looga falceliyay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dadka Soomaalida ah ay markii hore filayeen in baasaboorkoodu uu noqon karayo mid xoogaa roon, balse hadda waxaa guud ahaanba soo kashifay mid kamid a warbaahinta aadka wax uga qora dhanka arrimaha dukumentiyada iyo baasaboorada la xiriira. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan baasaboorada ugu fiican qaaradda Africa iyo kuwa markaasi ugu liita. Dhinaca kale, xaaska madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa si kulul markaasi guud ahaanba uga cadhootay arrin la xiriiray jinsigeeda oo lagu tilmaamay inay markii hore nin ahaan jirtay, iyadoo dacwad ka furatay wadanka Mareykanka. Saxafiyad caan ah ayayna kusoo oogtay dacwadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay sheegayaan in halkaasi uu dil argagaxle ka dhacay maanta. Laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee Garowe ayaa ku dhintay rasaas uu furay askari la sheegay inuu watay mootobajaaj. Askarigan rasaasta furay ayaa la sheegay in mootada uu watay laga xareeyey, sidaas darteedna uu rasaasta ugu furay askartii meesha joogtay. Waxaana jira markaa askar kale oo iyaguna goobta ku dhaawacmay. Laba askarina markaasi waa ay ku dhinteen. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn markaasi looga argagaxay gudaha maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Garowe, iyadoo ilaa iyo hadda baadhitaano kala duwan lagu wado cidda markaasi guud ahaanba xilligan dilkaasi ka dambeysay, askarigaasi rasaasta furay iyo sidoo kale dhacdada siday u dhacday iyo arrimahaasi. Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in baadhitaano dheeraad ah ay sameynayaan. Waxaa falkan oo sababay dhimasho laba askari, dhaawaca laba kale oo ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa la sheegay in markaa guud ahaanba askarigani uu geystay. Haddaba waxaa la isweydiinaya, askarigani miyuu markaasi maankiisu ma joogay, mise arrimaha daraagiska ee kusoo badanayay muddooyinkii dambe gudaha maamulkaasi ayaa markaa ninkaasi uu ku dhex jiray? Warar soo baxay ee sheegaya in askariga dilka geystay uu ka carooday oo keliya markaasi mootada ama bajaajta laga xareeyay ciidamada dowladda hoose, kadibna uu rasaastaasi furay oo cid walba meeshaasi joogtay markaasi u bartilmaameysay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in askarigan dilka geystay uu horey usii qaatay qoriga mid ka mid ah askartii uu dilay, islamarkaana uu ka baxsaday goobta uu falka ka geystay. Ciidamo ka tirsan booliska ayaa si deg deg ah goobta u gaadhay, waxaana haatan socda baadhitaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo eedeysanaha si cadaaladda loo horkeeno ayaa lagu yidhi. Ninkiina weli lama hayo oo markaasi waa uu baxsaday. Falkan argagaxle ayaa ku reebay dadka deegaanka cabsi iyo weliba argagax kale, maadaama dilka uu ka dhacay banaanka hore ee xarunta taraafikada ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay ku sugnaayeen shacab badan, islamarkaana la kulmay dhacdadan sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana dadku ay aada isku weydiinayeen guud ahaan Sababta uu bartilmaameedsaday markaasi ninka ama uu isaga baxsadayba goobta isagoo dilkaasi faraha badan geystay, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Puntland oo ku aadan falkan. Waxaase weli soconaya baadhitaano markaasi la tilmaamay in ay ku faahfaahin doonaan maamulka Puntland dhacdadaasi siday u dhacday iyo weliba arrimaheeda. Garowe ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal iyo weliba isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah, kuwaasi oo sababa khasaare kala duwan, waana arrimo marar badan markaasi kusoo laablaabtay gudaha maamulkaasi Puntland, gaar ahaana magaalada caasimada ee Garowe. Dhinaca kale, waxaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu kulan xasaasiya la qaatay mid kamid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee Somaliland, waxaana kulankan uu ka qabsoomay xarunta xisbigaasi Kulmiye. Waxaana war lagu daabacay markaasi xisbiga Kulmiye boggiisa gaarka lagu sheegay: xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta xarunta dhexe ee xisbiga ee caasimadda Hargeysa kulan kula yeeshay dalada Sonsaf ee ay ku bahoobay markaasi ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland, kaasoo laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu u diyaargaroobaya doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda, iyadoo ilaa iyo hadda la tilmaamay in xisbiga dhexdiisa laga dareemayo kala qaybsanaan la xidhiidha markaasi shirweynaha xisbiga oo la filayo in la qabto markaasi sanadkan gudihiisa, balse weli aan la isku raacin, iyadoo la tilmaamay in la kala dhexgalay xisbiga oo qaar ka mid ah odayaasha xisbiga uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu markaasi soo dhexgalay, islamarkaana lasoo jeediyey in hoos loo dhigo wax walba oo kala aragti duwanaansho ah oo xisbiga dhexdiisa markaasi ka jirta. Dhinaca kale, waxaa Somaliland aada looga hadalhayaa, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay aada ugu soo hoobanayeen siyaasadda, islamarkaana ay soo bandhigayeen hankooda siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka soo socda, wariyayaal iyo sidoo kale abwaano caan ka ah gudaha Somaliland iyo weliba majaajilaystayaalba. Bahda fanka ayaa aada markaasi ugu soo badanayay, ama artiska markaasi laysku dhaho, waa saxaafadda iyo markaasi aan idhahdee abwaanada iyo sidoo kale jilaayaasha, waa dadka markaasi caanka ah ee bulshada dhexdeeda laga yaqaano. Gaar ahaana saxaafadda ayaa aada ugu badanaysay musharaxiinta golaha wakiilada ee maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo hadda markaasi dhowr saxafi ayaa shaaciyey inay u tartami doonaan jagada musharaxnimada ee markaasi xildhibaanada Somaliland, iyagoo gobollo kala duwan markaasi iska soo sharaxaya. Waxaa ugu dambeeyey markaasi Xasan Galaydh oo ah markaa saxafi hore markaa saxaafadda Somaliland muddo ugu soo jiray, markii dambena markaa lahaa saxaafadda isaga u gaara, balse waxa uu shaaciyey markaa inuu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer, halkaas oo tilmaamay inuu muddo kusoo noolaa, islamarkaana uu fahamsan yahay baahiyaha iyo waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin shacabka gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaa isaguna soo sharaxay FIFA Faysal FIFA oo isaguna markaa sheegay inuu iska soo sharaxay dhinaca gobolka Saaxil. Isaguna waxuu tilmaamay inuu doonayo in guud ahaanba uu kusoo biiro golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa hore u shaaciyey markaa oo isagoo ka horeeyey oo weliba ay reerkiisu markaa soo doorteen doorasho markaasi ahayd doorasho dhif iyo naadira oo gudaha Somaliland ka dhacda oo reerkiisu ay isku kala bixinayeen, isaguna kusoo baxay Khaalid Fodadi oo isaguna markaa shaaciyey in uu yahay musharax markaasi u sharaxan jagada xildhibaanka markaasi gobolka Maroodi Jeex, oo uu tilmaamay markaasi in uu sharaxan yahay oo halkaasi isaguna uu doonayo inuu ka helo codadka. Dhinaca kale, waxaa iyaguna la filayaa inay wadada kusoo jiraan saxafiyiin kale. Waxaa leeyahay weli fare kama qodana, saxafiyiin kale ayaa markaasi wadada kusoo jira oo iyaguna shaacin doona inay markaasi ay u sharaxan yihiin jagada xildhibaannimada ee Somaliland. Berihii ugu dambeeyeyna waxaa aada markaasi loo hadalhayay gudaha Somaliland waxaa lagu sheegay aqalka golaha wakiilada ama baarlamaanka Somaliland oo inta badan ay dadkii caanka ahaa iyagu ay xilligan soo wada bandhiganayaan. Dhinaca kale, waxaa dhanka abwaanada sheegay inuu isaguna uu musharax yahay Abwaan Weersame oo aada markaasi gudaha Somaliland looga yaqaano. Isaguna waxaa la filayaa inuu qeyb ka noqdo musharaxiinta golaha wakiilada ee doorashooyinka soo socda. Waxaa la filayaa doorashada inay dhacdo markaasi sanadka soo socda ee 2026-ka oo lagu dooran doono golaha wakiilada ee Somaliland. Wejiyo badan oo aan ku cusbayn guud ahaan shacabka reer Somaliland ayaa la filayaa in ay kasoo muuqdaan guud ahaanba doorashooyinkaasi wakhtiga lays dooranayo, balse cid soo bixi doonta markaasi lama oga. Waxaase aada isku weydiinayaa sababta markaasi ay xilligan Saxafiyiinta iyo dadka markaasi caanka ee la yaqaano ay markaa iyagu xilligan hanka siyaasadeed uu u galay ee ay doonayaan in siyaasadda ay ugu diga rogtaan, iyagoo ka cararaya markaa shaqooyinkii ay muddada dheer soo hayeen. Dhinaca kale, waxaa wararkan soo gaadhaya kamid a in madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron xaaskiisa ayaa waxa ay si kulul uga dagaalantay dacayado sheegaya inay nin ahaan jirtay berigii hore. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo marwada koowaad ee dalkaasi Brigitte ayaa Arbacadii maxkamad Mareykan ah u gudbiyey dacwad sumcad dil ah oo ka dhana markaasi muuqaal sameeye garabka midig ah oo la yidhaahdo Candace Owens. Dacwadda oo laga gudbiyey markaasi Delaware ayaa sheegaysa in Owens ay aflagaado kula kacday Brigitte Macron oo ku tilmaantay markaasi in asalkeedii hore ay nin ahaan jirtay. Waxay ku doodeen in Owens ay faafisay been si ay markaasi u ceebeyso marwada qaranka oo ay markaasi gaarsiisay adduunka oo dhan si ay u hesho markaasi daawasho iyo weliba taageerayaal. Waxaana ay tilmaameen in maxkamadda Mareykanka ah ay filayaan inay markaasi ay cadaaladda markaa guud ahaanba ka heli doonaan. Gabadhan ayaa ama guud ahaanba islaantan ayaa noqotay mid hadalhayn fara badan ka abuurta dunida, waxaana aada markaasi laisku weydiinayay guud ahaanba qaabka markaa iyadu ay xilligan tahay oo dadka hadalhayn fara badan ay ka keeneen, iyadoo berihii u dambeeyeyna ahaydba markaasi waxyaabaha aadka looga hadlayo. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi ka mid ah baasaboorka Soomaaliga ayaa noqday midka ugu liita ee qaaradda Africa. Taasi ayaa markaasi noqonaysa inuu noqonayo baasaboorka markaasi ugu liita ee caalamka oo dhan, taasoo aada markaasi guud ahaanba u niyad jebisay ugana cadhaysiisay shacab badan oo Soomaali ah oo isticmaala markaasi baasaboorkan. Lama oga arrimaha markaasi guud ahaanba xilligan loo cuskaday, balse waxaa inta badan baasaboorada loo cuskadaa meelaha lagu tegi karayo ee markaasi visa la-aan lagu tegi karayo ee baasaboorka aqbalaya markaasi in free visa ama waxa loo yaqaano markaasi visa la-aanta lagu tago. Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in ay kala kulantay wadanka ay dariska yihiin ee Kenya in guud ahaanba ay ka joojiyaan oo ay ka reebaan markaasi wadamada qaaradda Africa oo dhan, markaa laga reebo wadanka Libya, in ay ka reebeen markaasi in visa la-aan lagu imaado dalka Kenya. Tani ayaa la tilmaamay inay qeyb ka noqotay guud ahaanba waxyaabaha hoos usii dhigay markaasi baasaboorka Soomaaliga, oo loo maleynaya markaa in guud ahaan uu kaalinta koowaad xilligan kaga jiro baasaboorada caalamka oo dhan, markaasi marka laysku soo wada daro inuu noqonayo midka ugu liita, halka Soomaaliduna ay dhexdooda markaasi faan isku hayaan oo muddo midka kale uu leeyahay anigaa kaa laandheereysan iyo anigaa markaasi kaa fiican. Haddana adduunyada waxaa markaa iyo qaaradda Africa oo dhan dadka ku nool waxay noqdeen dadka ugu liita. Waa marka dhinaca kale laga istaago, maadaama baasaboorku uu yahay markaasi wejiga qof kasta oo Soomaali ah, waxaa taasi ay ka dhigan tahay in ay noqotay bulshada Soomaalida markaasi bulshada ugu liidata ee qaaradda Africa, taasi oo markaa ah wax guud ahaanba ceeb iyo fadeexad weyn ah oo qof walba oo Soomaaliya markaasi wejiga ka saaran, loona baahan yahay in dhalinyarada iyo dadka markaasi xilligan hogaanka qaarkood ay yihiin, qaarna ay usoo socdaan markaasi, ama bulshada Soomaaliyeedba inay ka fikiraan sidii ay sidan wax uga bedeli lahaayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.